Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibadaynugu xidhanow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasad cusub u degay Rooble iyo mucaaradka xilli ay qaraab ugu maqan yihiin dalal shisheeye, doorashada golaha shacabka oo ka bilaabaysa Garbaharey iyo awaamir lasoo saaray, iyo Puntland oo xukun adag ku riday shabakad ka kooban lix dhalinyaro ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaasad cusub u degay mucaaradka oo qaraab doontay dalalka shisheeye, isagoo bedelay qorshihii hore. Waxauna hadda diyaarsaday qaabkii uu soo saari lahaa xildhibaana isaga taabacsan inta ay qaraabka ku maqan yihiin mucaaradka iyo Rooble. Waxaa meel xasaasi ah maraysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka, kuwa oo la filaya in lasoo gabagabeeyey 25-ka Februari. Doorashadoo si xawli uga socota dalka ayaa haddana waxaa jira cabashooyin badan oo ay direerayaan qaar ka mid ah beelaha iskale kuraasta hogaamiyaasha maamul goboleedyadu ay boobayaan. Waxaa meesha laga saaray siyaasiyiin badan oo markaasi xildoon ahaa kadib markii ay kuraastooda ay u baratami lahaayeen shakhsiyaad loo xiray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kooxdiisa Nabad iyo Nolol ayaa weli dhinacooda dhulka la dhigi la'yahay kadib markii ay soo baxeen xildhibaanadii ugu badnaa oo garab ka helaya Villa Soomaaliya. Sidoo kale kooxda Nabad iyo Nolol oo ku naaloonaysa guulaha ay ka gaareen doorashada golaha shacabka ayaa rumaysay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib u doorashadiisa ay ka harsan tahay waxyar amaba waxyar ay ka dhiman tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol ayaa tilmaamay inay sugi la'yihiin maalinta doorashada madaxweynaha, maalintaasoo ay tilmaameen inay noqonayso maalin u gaara shacabka Soomaaliyeed. Badi kuraasta golaha shacabka ee la doortay ayaa dhammaan loo gacan sarreeyaa midooda musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaki ka qabin in dhammaan xildhibaanada kasoo baxaya maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ay dhammaan gacanta ugu jiraan isaga. Waxaa meeshaasi ku dhammaaday oo hog kusii dhacaysa damaca mucaaradka iyo Rooble, maadaama ay hadda dana dalka lagu burburinayo ay ugu maqan yihiin dalal shisheeye. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gobolka Gedo u dirayo koox ka socota xafiiskiisa si halkaasi ay uga soo saaraan 16-ka kursi ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku xisaabtamaya. Waxaana halkaasi kusoo afjarmay dabicii Axmed Madoobe ahaa inuu kuraasta keensado magaalada Kismaayo. Sidoo kale warar hoose uu helay Runsheeg TV ayaa sheegaya amaba uu ka helay gobolka Bari ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolkaasi ku gacan sarreeyo, maadaama hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ku guuldaraysay inuu kuraastaasi boobo, iyadoo markii dambe ay tagtay in gacan la iskula tago oo ay dad halkaasi ku dhintaan. Hor istaaga lagu sameeyey Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaaye, qaar ka mid ah rag badan oo damac uga jira inay soo laabanayaan ayaa waxaa badelkooda diyaarisay Nabad iyo Nolol, waxaana kuraastoodii hadda loo soo xiray garabka amaba xildhibaano garab ka helaya Nabad iyo Nolol, waana guusha ay weli hogaanka uusii haysa Nabad iyo Nolol. Rooble iyo mucaaradka qaraab ka doontay waa ay soo laaban doonaan iyadoo doorashadii lagu kala baxay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah doorashada golaha shacabka ayaa ka bilaabmaysa Garbaharey. Sidoo kale waxaa lasoo saaray awaamiir la xiriira doorashadaasi. Degmada Garbaharey waxaa ka socda howlgalla ay wadaan hay-adaha ammaanka, waxaana la xareeyay gaadiidka noocyadiisa kala duwan si loo baaro loona diiwaan geliyo dadka iskale. Taliska booliiska Garbaharey ayaa warbaahinta u sheegay in baaristan ay iska kaashanayaan ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo kuwa xooga dalka oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada dadka iyo gaadiidka. Gaashaanle Maxamed Jaamac Gaacir, taliyaha saldhigga booliiska degmada Garbaharey, ayaa u digay milkiilayaasha gaadiidka aan marin diiwaangelinta lagu sameynayo si ay hay-adaha amniga u ogaadaan xogtoodoo dhammaystiran. Si aan u xaqiijino nabadgelyada degmada Garbaharey oo dhowaan ay ka dhacayso doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, waxaan sameynay howlgallaan ku aruurinayno dhammaan gaadiidka oo aan ku diiwaangelinayo wadayaasha iyo milkiilayaasha si aan ula soconno dhaqdhaqaaqyadooda, ayuu yidhi taliyaha booliiska Garbaharey, Gaashaanle Maxamed Jaamac Gaacir. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Garbaharey waxa uu shacabka gobolka Gedo ku sugan uga digay.
In ay guryahooda ka kireeyaan dad aan amnigooda la xaqiijin. La shaqaynta hay-adaha amaba hay-adaha ka shaqeeya howlgalka ama howlgallada sugidda amniga degmada Garbaharey ayuu ka dalbaday Gaashaanle Maxamed Jaamac, oo hadalkiisa sii raaciyey in gacan adag lagu qabanayo nabadgelyada degmadaasi. Dhammaan dadka ku dhaqan Garbaharey in ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada. Dhowaan waxaan filaynaa in aan bilowno doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxa aan uga digaynaa in ay qarsadaan cadowga. Ciddii amarkaasi jebisa waxaan ku qaban doonaa gacan adag, ayuu yiri taliyaha saldhigga booliiska degmada Garbaharey. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa lagu dooran doonaa 16 kursi oo golaha shacabka ah, sida ku xusan heshiisyadii la gaaray amaba laga gaaray doorashada dalka, oo lagu jaangooyay in dowlad goboleed walbaba laba magaalo uu ku doorto xildhibaanada golaha shacabka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Puntland ayaa xukun adag ku riday shabakad ka kooban lix dhalinyara. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwad ka dhan ah lix dhalinyaro oo lagu eedeeyay inay ahaayeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka geysan jiray gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxkamadan ayaa afar ka mid ah dhalinyarada ku xukuntay dil toogasha, halka labada kalena lagu riday xabsi u dhexeeya 20 ilaa 30 sano oo xarig ah. Afartan dhalinyarada ah ee dilalka lagu xukumay ayaa kala ah Farxaan Faysal Salaad, Cabdulaahi Faysal Xuseen, Barkhad Cawil Xirsi iyo Liibaan Aadan Muuse. Sidoo kale Cabdiqani Faarax Cabdulaahi ayaa waxay maxkamaddu ku xukuntay 30 sano oo xariga, halka Cabdiraxmaan Cawil Maxamedna isna lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Dhalinyaradan ayaa waxaa dhammaantood lagu eedeeyay inay Gaalkacyo ka howlgelayeen intii u dhexaysay sanadii 2017-kii ilaa 2021-kii, isla markaana ay geysteen qaraxyo iyo dilal. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa intaasi ku dartay in dhalinyaradan la xukumay ay haystaan 30 cisho raacfaan ku qaadan karaan si ay u qabsadaan qareenno u dooda oo ka difaaca dambiyada ay ku mutaysteen xukunkan adag ee haatan lagu riday. Puntland ayaa hore xukun dil ah ugu riday xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ugu dambeysay 18-kii nin ee bartamihii 2021-kii lagu toogtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah musharax loo xiray kursi xildhibaan ayaa weerar lagu qaaday, waxaana ka dhashay khasaaro. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in rag hubaysan ay weerar ku qaadeen musharax oo taagan kursiga xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka. Musharax xildhibaan Maxamed Faarax Nuur Maxamed Dheere oo u taagan kursiga oo tirsigiisu yahay Hoob 192 ayaa waxa uu dhaawac fudud ka soo gaaray weerar maanta lagu qaaday. Sidoo kale rasaastan ay dableyda hubaysan ku fureen musharaxa ayaa waxaa ku dhaawacmay laba askar oo ilaalo u ahayd, sida ay inoo sheegeen goobjoogayaal. Weerarkan lagu qaaday Maxamed Dheere ayaa salka ku haya khilaaf xoogan oo ka taagan kursiga xildhibaannimo ee uu isagu isku soo taagay, kaasoo lasoo warinayo in si gaar ah loogu xiray. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa maanta musharax xildhibaan Maxamed Dheere siiyey shahaadada musharaxnimo, iyada oo lasii xoojiyey amniga musharaxa hore uga mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Puntland. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 192 ee uu isu soo taagay Maxamed Dheere ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta beri ay doorashadu iska qabsoonto magaalada Garowe, taasi oo dabka kusii shiday xiisada ka taagan kursigaasi, maadaama ay isku horyimaadeen jufooyinkii la wadaagay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xiisada ka dhalatay loolanka kursigan ay ku baxeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka magaalada Garowe si loo qaboojiyo oo aysan wax dambe aysan u dhicin. Waa saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkaad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan waan haddii aad nagu cusubteen, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle.